Dowladda Turkiga ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in ay si rasmi ah u bilowday howlgelinta ama qorshaha ay ku samaysanayso saldhig Soomaaliya ay ka furato, oo ay ku sheegtay in ay ka tuuri doonto dayax gacmeedyada dalkoodu uu u dirayo hawada sare. Saldhigga oo hore dowladaha reer galbeedka iyo Israa'iilba ay u sheegeen in Turkigu uu ku tijaabin doono gantaaladiisa guuxooda ka dheereeya ee Turkigu uu dhowaan bilaabay in uu farsameeyo. Eritrea IGAD ayay isaga baxday, Etoobiya iyo Eritrea xaaladooduna halis ayay maraysaa. Sidoo kale Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa isku eryanaya dalalka Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Saameynteedu ilaa intee ayay dadka Soomaaliyeed saameyn kartaa? Soo dhawaada, muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa waxyaabo badan oo arrimahaasi la xiriira. Mas-uul ka tirsan shirkadaha tiknolojiyadda hawada sare ee dowladda Turkiga, kuwa oo loo xil saaray in ay Soomaaliya ka sameeyaan saldhiggan dayax gacmeedka ay ka tuuri doonaan, oo maanta hadlay ayaa sheegay in ay si rasmi ah u bilaabeen qorshahooda dhismaha saldhiggan oo ay ka sameysanayaan qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Sida uu mas-uulkaasi sheegayna, saldhiggan waxa uu ku fariisan doonaa 30 kilomitir oo square ah, halkaa oo shirkadda tiknolojiyadda hawada sare ee Aselsan ee dalka Turkigu ay ka bilaabi doonto dhismaha saldhig weyn, ka oo ay sheegeen in laga tuuri doono dayax gacmeedyada dowladda Turkigu ay u diri doonto hawada sare. Sidoo kale shirkadda Baykar ayaa iyaduna qayb ka ah oo la rajaynayo iyaduna inay halkan sidoo kale ku tijaabiso diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn oo ay iyaduna farsamayso. Saldhiggan waxaa la sheegay inuu qeyb weyn ka qaadan doono horumarinta dayax gacmeedyada dowladda Turkigu ay doonayso inay hawada u dirto, kuwa oo ka qayb qaadan doono cilmi baarista hawada sare, internetka iyo isgaarsiinta dhanka tiknolojiyadda casriga ah. Soomaaliya ayaa la sheegay iyaduna in ay kaga faa'iideysan doonto in ay tababaro ay helaan aqoon-yahano Soomaaliyeed, sidoo kalena ay heli karto in Soomaaliya ay markii ugu horreysay dayax gacmeed ayadoo ay iska leedahay hawada loogu diro. Saldhiggan horeba waxaa u duray dowladaha reer galbeedka iyo Israel oo ku macneeyey halis weyn oo kaga soo wajahan dhanka Soomaaliya, taa oo Israel ay sheegtay in Turkigu uu saldhiggan u adeegsan doono tijaabinta gantaaladiisa guuxooda ka dheereeya, taa oo Israel ay baqdin ka qabto in Turkigu saldhiggan uu ka weerari karo Israel, waa haddii ay dhacdo in ay isku dhacaan dowladaha Turkiga iyo Israel. Israel iyaduna dhankeeda waxa ay wadaa xulufaysi iyo galaangal sidai ay ugu yeelan lahayd dowladda Soomaaliya. Wasiir ka hadlay maamulka Israel ayaa sheegay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan leeyihiin, islamarkaana ay iska kaashadaan arrimaha la dagaalanka argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan si rasmi ah u beenisay in ay wax xiriir diblomaasiyadeed ay la leedahay maamulka gumaystaha ah ee Israel. Dhanka kale, maanta waxaa soo baxay war weyn oo ku saabsan in dowladda Eritrea ay gebi ahaanba ka baxday urur goboleedka IGAD. Waxay ku eedeysay urur goboleedkaas oo ay ku midaysan yihiin dowladaha Bariga Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay in uu yahay gebi ahaanba urur goboleed shaqadiisii gabay, islamarkaana aan awood u lahayn in dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedkan uu dhexdhexaadiyo ama uu kala dhex galo, islamarkaana doorkiisii nabadeynta iyo isku haynta dalalka ah uu gabay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey urur goboleedkani inuu yahay mid u xaqliya dowladda Itoobiya oo ay si weyn isku hayaan Eritrea. Eritrea iyo Itoobiya xaaladoodu hadda waxay maraysaa heerkii ugu sarreeyey, waxaana socda isxulufaysi dowlad walba ay dowlado kale la sameynayso, taasoo mar walba ay dhici karto in dagaal uu ka dhex qarxo labada dowladood. Eritrea ayaa gudaha Itoobiya waxa ay ku taageertaa jabhado hubeysan oo kasoo horjeeda dowladda Itoobiya oo ay ka mid tahay maamulka TPLF. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa iyaguna arrintan door weyn ka ciyaaraya. Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ayaa dhowaan ama maalmo ka hor waxa uu booqday dalka Sacuudi Carabiya, halkaa uu ku arkay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, taa oo ay isku soo afgarteen wax badan oo la xiriira in labada dal ay iska kaashadaan dhanka amniga iyo badaha. Sacuudiga ayaa isagu waxa uu isku dayayaa in uu ku yeesho galaangal weyn xeebaha dhaca Badda Cas, taa oo Imaaraadku uu si weyn isugu fidiyey kol hore. Imaaraadka Carabta oo isagu gacanta ku haya qaar ka mid ah Dekedaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay dekada Boosaaso ayaa isaga lagu dhaleeceeyay inuu danihiisa gaarka u adeegsado dekadaasi, isagoo maleeshiyaad iyo hubba uga daabula maleeshiyada uu ka taageero gudaha dalka Suudaan, taa oo hub loo sii dhex marsiiyey dalka Itoobiya oo iyadu qayb ka ah taageerada loo fidiyo kooxda RSF ee ka dagaalanta gudaha dalka Suudaan. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku hadda si hoose ayay isku hayaan, waxayna isku hayaan maamulidda iyo gacan ku haynta dowladaha dhaca Badweynta Hindiya iyo Badda Cas labadaba. Dalka Yemen ayay si weyn isugu hayaan gacan ku hayntiisa, iyadoo Imaaraadku kooxo uu taageero ay doonayaan in ay dalka Yemen kala gooyaan oo ay ku dhawaaqaan dowlad kale oo ka madax bannaan dowladda la aqoonsan yahay ee Sacuudigu taageero ee ka dhisan dalka Yemen, iyadoo Xuutiyiintiina ay gaarsan yihiin. Sacuudiga ayaana indhaha kala qaaday in Imaaraadku gebi ahaanba Sacuudiga uu go'doomin dhaqaale ku sameynayo, taa oo sababtay in uu hadda galaangal siyaasadeed uu la sameeyo dowladaha xuduudka la leh Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Soomaaliya ayaa qayb ka ah dowladaha la saadaalinayo in Imaaraadka iyo Sacuudigu ay si weyn isugu qabtaan ama ay ku hardamaan maamulidooda. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa la gudboon in ay feejignaadaan, isku duubnaadaan, siyaasad mid ahna ka qaataan waxyaabahan ama arrimahan sii kulaalaya ee ka socda Geeska Afrika ee Soomaaliya ay qayb ka tahay.